Waxaan ahay laga jaray jeex ka midanaho, hooyo, waan ku jecelahay.
Walaalkiin baan ahay, waan idin jecelahay, waan idinku faanaa, waan idiin heesaa, weliba codkayga idinku raaxeeyaa, waqtigayga idinkaan idinla qaataa. Allah idin sharfa saaxib, sidaad ii sharafteen. Habluhuna waa hablahayagii, waxa weeyaan waa hooyadeen, waa walaasheen, igama suurtaba.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ee caalamka ay ka joogaan, gaar ahaan asxaabta ku xiran channelkayga Farxiye Ibraahim. Welcome, welcome to Farxiye channel. Asxaabe, waxaan rabaa inaan ka hadlo arrintii walaalkeena fanaankeena caanka ah Suugaani. Suugaani macnaa sheekadiisa youtuberka oo dhanaa isdhexyaacayo, wixii run ah iyo wixii been ah Ilaahay qafuur raxiina og. Annaga dhammaan waxaan wadnaa wax oo male ah, maladana waa laga fiican yahay insha Allah. Marka walaalayaalo, waxaa siri wiilkii maanta wuxuu soo hadlay, wuxuu sheegay in macnaha sheekooyinka oo youtuberka isdhexyaacayo ee faalsooga ee been waayuu yiri. Waxaas aniga igama suurtoodo, saad hore usoo aragteen, haddana waa idin tusi doonaa viidihiis insha Allah. Waxaas aniga igama suurtooda uu yiri. Waxaan ahay wiil walaalkiina, waxaa tihiin gabdho walaalaheega, waxaa tihiin hooyooyinkeena, waxaa tihiina siri macnaha dadka aan isku haleynayo mustaqbalkeyga aan la xiriiro, aada iyo aada idin jeclaha oo yiri. Annagana sidoo kale aan kuu jecelnahay Suugaaniyow. Haddii sheekada sheeka faalsi ay tahay, walaalkay macaan, meeshaas ku xir insha Allah. Adigana ha isku saqeynin, gabdhaha sax waa gabdha Soomaaliyeed waay, walaalahaaga waay, ha ku istaagin. Gabar walba mustaqbal ay rabtaa, in qof walba mustaqbalkiisa aad u tixgelisadaa fiican, sax waaye. Waa mahadsantahay Suugaaniyo. Suugaaniyo, kheyr badan Allah ku siiyo. Fanaaniyo caanka ah oo hadda soo baxaanka ah, noloshaada iyo futurekaaga macnaa waxyaalaha raqiiska inay kaa dumiyaan aniga ma jecli. Waa mahadsan tahay. Teeda labaad, waxaa maqlay asi iyo xaaskiisa inay isku kacsan yihiin, inay asi iyo xaaskiisa ay isku dhaceen, sax waaye. Xaaska macnaa ani markii hore vidiyin soo dirib waa ku jiri. Suugaani nin xaas leh waaye, social mediahana ka aragnay inuu xaas leeyahay, gabar fanaanad ahoo levelkiis inuu leeyahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka gabadhii carootay, sax waaye, way caroon kartaa walaasheena fanaanadeena qaaliga ah. Waxay u caroonee waxa adiga haddaa maqashay oo qofkiina adiga isku qaas yahay, qasab waay inaad ka xanaagtid waxyaalahaas oo macnaa daciifnimada ah oo sumcadiis wax u dhimaayo oo teedan wax u dhimaayo. Maasha Allah, waa ku saxsan tahay walaashay macaan. Haddana waxaa jiro mar haddii lagu yiraahdo wixii waxba kama jiraan waaye oo waa laga been abuurinayaa, inaa adigana waxaa la rabaa stop aad istiraahdid oo fariinkaaga aad qabatid, adigana ha dulmin sida walaalkaa oo sida uu kuu raaligeliyo ku yiri waxaa ma jiro furitaan iyo afaarahaasna ha ila imaanin, waxaa ma jira iga jooji hadduu ku yiri, adigana waa inaad ku hirtaa liwajillaah iyo afkiis wixii kasoo baxo. Marka social media erayaal badanaa kaa yaal adoo dheheys macnaa anaa iska fasaqaa iyo waxaas looma baahno walaashay macaan. Fasaqaad wax la yidhaahdo ma jiro. Naagta ninka markay iska fasaqeyso waa marka hore ninka in la waaysan yahay oo miriqdiis la waayey oo intaahasano ninkii ma dhinta manoolyaha la waaysan yahay, ood aad baafisid ood waaysid, markaas kadib ay fasaq imaaneen. Laakiin nin kula joogo oo asigii ku dhahay fur kuma furaay, ma fasakh maayo, iskama fasakhi kartid xabiibti, marka diin ahaan loo fiiriyo. Marka sheeka soomaalinimo ee tahayna haddaa rabtid ada usoo kuqab waa ka tegi kartaa, laakiin diin ahaan tallaab ma qaadi kartid. Soo joogana ma fasakh maysid xabiibti. Iimaankaaga soo Ilaahay dartiis ku her, ka her walaalkaaga dad oo rabi. Sheekadan waxaan soo dhegdhegeeyey, aan soo ogaaday social media badan aan gala, aan soo dhegdhegeyst meelaha, waxaan soo ogaaday in oo ninkaaga gabar aad adi iyo gabar aad isxumeyseen oo iidan fanaanad labaad fanaanad kale ah inaad adi isxumeyseen, kadibna ay sumcadda dad ninkaaga iyo familkaaga inay hoos u dhigto rabto oo dacaayad raqiis ah soo baafisaa la yiri. Taas wixii jira Ilaahay rasuulkiisa og.
Annaga waxaan ka ognahay ma jiro. Haddee dacaayad heerkaas ay gaartana, ma fiicna in laga hadlo, ma fiicna in laiska qabsado. Daraadle macnaha fanaanadeena caanka aheen UK iyo Shiin Culey ay isbaabi'iyeen. Marka ka dambeysana wixii ka dambeeyeen way ku heshiiyeen. Haddana waxaan jecelnahay adiga gabadha isdagaasheen oo ilaa heerkaa idin gaarsiisay inaad teeda aad u hirgelinin oo ninkaaga gabadhaas hadalka ay tiri madaxiisa aadan ku xumeyn. Ninkaaga soo dhaweyso, iyadana labadiin naaga ay taa xifaalta labadiin haddee niga dhexeyso idinkay idiin taalaa. Laakiin wiilkan ee adiga saagaaga ah inaad sidaas u bahdashad looma baahno. Walaashay macaan, waxaan jeclaa inaad ka wada heshaan, inaad macnaha oo sugaan aad soo dhaweysid, wixii hadal ah ee dhammaadaan. Xataa xaalmarin ku qaado falalka xun aad sameysay ood saas lagaa sheega, xaalmarin xataa waa leeyahay in lagu siiyo, laakiin waa isfasaqah, wax dhici karo ma aha. Hana ku fikirin, mana noqonayso diiniyana, abadan ma noqonayso waxaas. Faahfaahanta maha. Daawasho wacan walaalahay qiimaha qaaya leh. Gabadha hadalka ka sheegtay oo ninkan inaagtiis dhex gashay, idin rumiya beemiya iyo social media dacaayad may idin ku wadaan ma aqaan. Walaalahay macaa, iga raali ahaada. Gabadhaana wax sheegtaa la dhahoyaa. Daawasho wacan insha Allah. Iidan waxaad ka qabtiin iyo wixii aqligal ah bulshaweynta Soomaaliyeed, waxaan rabaa inaa idinkan aad kasoo wada hadashaan wixii jawaab hadashaan, wixii jawaab ee communityka aad ku reebtaan insha Allah. Haddaa ka hesheen, subscribe, share and like.